Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha goobtan oo si habsamiya hawsha u wada. Waxaan kaloon dadka kula dardaarmayaa intii aan qaadanay ilaa berri in la keeno haddii Ilaahay idmo, oo aad wacyigelisaan oo u sheegtaan. Aad baan u wada mahadsantihiin. Aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa qabanqaabiyayaasha diiwaangelinta, dadka kaadharka qaadanaya, dadka soo ururinaya, ka howlgelayo hawl adag ku dhacday runtii. Waxaana tihiin garbahaygii, haddaanan idinku aydaan joogin waxba maan qaban kareen keligay. Aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahadnaqayaa. Jasaakallah khayr.
Shaqadu meesha aad bay uga socotaa. Baabuur fara badan baa dadka lagu soo gurayaa. Dhulku waa dhul buuraleeya. Inamada ka shaqaynaya, tiimka ka shaqaynaya oo uu Maxamuud ka madax yahay, Maxamuud Nuur, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Si fiican bay shaqada u wadaan, wayna u sahlayaan dadka sidii moogtahay ay u gudan lahaayeen xuquuqda ay waajibka u leeyihiin ama xuquuqda ay leeyihiin. Inamada aad baan ugu mahadnaqaynaa, dadweynahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyagoo ka yimiday xoolahoogii iyo baylahahoogii inay halkan yimaadaan si ay diiwaangelinta ay u qaataan oo hadhow doorashada insha Allah ay uga qayb galaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka maalgashiga oo maalintay bilaabantay diiwaangelintu ilaa maanta oy maalin ka hadhay aana cagta naga qaadin oo nala ag joogta hiil iyo hooba. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxa goobtanna, aad baan ugu mahad celinayaa. Waa canaqabad meesha aan joogno. Dadweynahana mid baan ka dardaarayaa: warqadda aad qaadateen hadhow tolo waxaad ku qaadanaysaan kaarashiinna ayaad ku qaadanaysaan. Warqaddaasi inay adkaysta iyo inay naga lumin.
Wasiirku wuxuu nagu boorinayey in aanu hawshani dardargelinno. Sacaadatu wasiir, hawshaa waan qabannay, waxaana kaa ballan qaadaynaa labada cishee soo socota inta dhimanna inaan goobtan keenno oo ay isdiiwaan geliyaan. Dadka isdiiwaan gelinayana waxaan leenahay ha ilaawina goobta aad ku qoranaysaan.
Runtii maanaan arag wasiir saa noola shaqeeya, ma aanaan arag. Aad baan ugu ducaynaynaa, jasaakallah khayr baan leenahay. Intii nala shaqaysayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo ciddii kale isdiiwaan gelinaysayna caawisay. Waxaanan bal insha Allahu labada maalmo si dadkii ugu horreeyba ay sheegeen, wasiirku u horreeyey, waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan goobtana dhammaystirno wixii ka qabyaa, Boorama dhexdeedana aanu kasii howlgallo labada maalmo.
Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka maalgashiga oo intii ay diiwaangelintu bilaabantay hawshan si hagarla'iya hawshan halkan uga wada gobolka. Aad baan ugu mahadnaqanaa. Qolooyinkaygii qabaqaabiyaashaeediina wasiir saaman u taaganna oo adiga arkaya, jasaakallah. Qolada komishinkuna oo adiga arkaya way shaqaynayaan, hawlihii si kasta way u socdaan. Wasiirkaana waxaan leenahay hawshaa halka aad ka haysa ka sii hay ilaa weligaa.